Ku dafaare istabici xishadka daaco.
Qamar Qamar umadeena ma wallaahi billahi ninkaas gabadhan baan rabaa inaad fahantaan. Okay, inanta waxaa laleeyahay waa Fiimays Quuje oo Qamar Suugaani laleeyahay way isguursanayaan, arrin hoosena meel fiican bay u maraysaa yeelkeed. Haddaba waxaan doonayaa inaan iyadana ka hadlo xaaladda magaalada Ceerigaabo oo iyadna inta lagu soo duulay ay garaadadii Dhulbaahantee ciidan dul keeneen, halkaana laga qarxinayo, xaalad khatari ay ka taagan tahay. Diyaargarowga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bartaasi iyo dagaalo la filaya inay halkaa ka qarxaan. Marka hore barnaamijka share garee, meel fog gaadsii, kuna soo biir baraheena bulsho. Subscribe dhe, follow dhe, kusoo biir barteenan. Aan dib ugu noqdo Qamar Suugaani. Maalintii hore waxaynu aragnay iyagoo Fiimays Qooje halkaa wada qaadaya heeso halkaas. Haddana yar kadib waxaynu aragnay isagoo le anigu SSC baan ahay, kibir baynu ku weerarnay haddaynu nahay reer Somaliland, anigu kama gabada xaqa. Waxaa soo akhriyayey, wuxuu soo dhisay huwantii, wuu soo taageeray, balaayu soo akhriyay. Sawirkana fiideoga yar baa laga soo qarxiyey. Siduu doona ahaado, dadka qaar baa le maaha iyadii kan kale, adigu wuxuu doona ahaaday, laakiin waxay u dhowdahay sida warbaahinta ay faafinayso, weliba kuwo fara badan dhankooga ah oo iyada ku dhaleecaynayso oo leh cadowgeygii iyo Isaaq bay maanta haddana mar kale soo guday. Dadka kale waxay leeyihin Isaaq mooye tala kale ma taqaan. Waxyaabaha inagu ku dheeraan mayno, waa inan guurkuna dee waxa weeyaan ciduu doonu tegi karaa, waa dad xalaale. Laakiin Qamar Suugaani baan rabaa anuu inaan dul istaago, iyada waxba igama gelin. Qamar Suugaani wuxuu rabaa inuu ciyaar game la ciyaaro TikTok fanaanka dhigiisa ah ee la yidhahdo Sharma Boy. Sharma Boy ninka la yidhaahdaa iyo Qamar Suugaani baan ku sheegay. Qamar Suugaani dee waa nin fanaan oo ka weynaa, laakiin Sharma Boy waa nin yaroo rapper ah. Laakiin inankaa rapperkaa Sharma Boy waa nin wadaniyada Puntland ama Soomaali aan ka gaban. Mar hore ayaad ogeydeen dagaalkii isagii Daahir Cali soo dhex maray, waxyaabo fara badan. Puntlandnimadu aad bay ugu weyn tahay, ilaa uu xafladihii ugu waaweynaa iyo Puntland uu Deni la kulmo meelo fara badan. Hadda Maraykan iyo xaggaasuu joogaa, waana rageed dadkiisuna taageersan yahay oo qadiyadiisa aan kaga ban. Qamar Suugaaniyow mar huwan buu soo dhisaa, mar Somaliland buu caayaa, mar waa la itaagay buu yidhaa, mar wuxuu yidhaa askar baa ifeedhay, mar kasta wuxuu cadowga Somaliland ayuu u heeliyaa, mar wuxuu yidhaa Somaliland hooyadeed waxaa ku samaysa, annaga waxba nagama gelin. Maanta muxuu yidhi haddaba? Calankii baan soo xidhanayaa, waxaan doonaya inaan Somaliland magaceega ku ciyaaro, waxaan doonayaa Somaliland, waxaan rabaa kan kale reer Somaliland. Wuxuu arkay ninkii la odhan jiray Baabka Burco oo kula ciyaarayay Baabka Burco iyo Puntland, inankii kale kula ciyaarayay. Siday doonta ahaatee ninkaasi reer Somaliland way u hiiliyeen oo dhiiggay u hureen, maadaama uu yahay nin Somaliland oo qadiyadda Somaliland ka gaban. Qamar Suugaani arrintii wuu ka yanaasay, game buu soo dhejistay isagoo islana lacagtaasi ayaad ayrs ka qaadan oo reer Somaliland waxay kuugu guri doonaan ama kula dhici doonaan libaaxyo iyo hawlo iyo waxyaabo noocaasa. Arrintaas waxaan leeyahay Qamarow, calankan dee lama soo qaata markaad dan leedahay. Shalay waxaad lahayd qaranku noomuu yeedhan oo qaranku nooma yeedho, uma heesno, fursad uma helno qarankan. Maalin walba hagardaamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, weliba uu yahay Qamar Suugaani dadka wax ku noqday qaranka, waayo isagu waa ninka kasoo baxay Somaliland Got Talent buu kasoo dhex baxay, halkaasaa lagu bartay, gabayuu kasoo galay, sidaas ciidima aqoon wax la yidhaha Somaliland mooye wax kale ma. Reer Somaliland baa ayaa maxay tahay soo saacsaaray, reer Hargeysa soo saaray. Maalintuu wax noqday uu meel gaadho, magaciisii Soomaaliya oo dhan dhex gaadhayna, Somaliland buu kusoo kala qabtay. Maantana wuxuu rabaa inuu magaca Somaliland hee uu intuu noo soo xidho calan uu yidhaahdo Somaliland ii ciyaara, libaaxyo ila dhaca, calanka kama imanayo. Waxyaabahaas waar Baabka Burcana ahaan kari maysid. Fanaan qadiyadda Somaliland taageero oo loogu yimaadna matiid, dabeyl xagaabaa tahay. U malayn maayo reer Somaliland kuu ciyaari doonaan. Haddii Somaliland adiga kuu ciyaaraanna dee waa nacasnimo, laakiin waxaan ogahay inaad magac xumanaysaa soo jiidaso, Somaliland u soo jiidaso. Badkaasi haysgeyn haddaad nin raga tahay, dumaradaadan iyo waxyaabahaagan iyo howlahaagan Ilaahay kuu dhib yirayay, shaqadaas shaqadaadii maahe, iska eriyo. Taa intaasaan kaga baxay. Ceerigaabaan gelaya. Cabdilaahi Dahab oo kamid ah salaadiinta kasoo jeeda gobolka Sanaag oo kamid ah ay weedarkiseen siduu uga dayrinaya xaaladda Sanaag.
Waxa maalin dhaweyd waa kuwii calamo ku eegis bay ahayd, bal inta awooddu bal in laydin soo weeraro iyo wax. Waatii maalintii dhaweyd dhowda laga saaray ku kala yaaceen ee la kala eriyey. Iminka magaalooyinkii halkaasoo dhan ilaa Dhahar, Badhan, Qifuliye, eeriyadaasoo dhan ciidamay keeneen. Waxaa la yidhi Dhulbahanta haddaanu nahay doorkan dagaal ma gelano ilaa Warsangeli ay ka bilaabanto. Warsangeli waa inuu dagaalkaa galaa, waa inaa Ceerigaaba laga qaadaa. Ninka la yidhaahdo Garaad Cabdilaahi, waxaa la yidhahdaa Garaad Cabdilaahi Warfaa, Garaad Cabdirashiid Warfaa baa la yidhahaa, kamida garaadadoodaas ayaa waxuu soo qoray Ceerigaabo xafiisyo badan ba ayaa loo rari doonaa buu yidhi Ceelafweyn. Yacnii Ceerigaabo anna kaale Ceelafweyn iyo Gar Adag iyo meelaha aad leedihiin baad u raran doontaan. Horta nimankii halkaasay marayaan, nimankii garaadadii iyo baashii oo dhan iyo meel kastii WhatsApp group waxaa la isla gartay in Ceerigaabo dagaal laga qarxiyo, siday doontaa ku qaadato, qarashkay doontaa ku gasho, waayo meesha la doonayaa ma aha iminka meel kale, waa Ceerigaabo. Waxaana la doonayaa Ceerigaabo in laba loo qaybiyo oo waxay ku ciyaarayaan shaxda Galmudug oo kale, maadaama meesha la yidhaahdo Gaalkacyo ay laba u qaybsan tahay. Waxay leeyihiin dhanka iyaga haddaan nahay inta yari ay ka degaanee tirada yar waa in la nooga kacaa oon halkaa ka galnaa maamulka yaga. Marka waxay rabaan maamul ay leeyihiin gobolkii Sool iyo Sanaag iyo welibana Buuhoodle oo Togdheer ka mid ah, maamul buuxa oo shuruud lagu xidhay waa inaan xoog ku helnaa. Waxay isbideen inay hub iyo ciidan iyo awood iyo wax kasta haystaan, waa inay dagaal adag la galo. Waa la diyaargaroobay, wixii ay hayeen awood way isku keeneen. Haddaba maxay tahay? Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa la diyaar, Somalilandna way ka go-an tahay arrintaana. Waxa weye madaxweynuhuna wuu diyaariyey barnaamijka reer Somaliland oo anaa idiin og. Nimankaasi dabkaa la saaraya, hubka iyo ciidanka ay bartaa ku ururiyeenna waa kuwa ay ugu talagaleen Ceerigaabo in dhexdeedana laga qarxiyo, hareerahana laga soo weeraro. Haddaba dad badan oo reer Somaliland weli saa isu dhexeryanaya doorasho. Maxay doorashadu? Madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday inaanay hal maalin ku dhaafin xilligeeda, hal maalin aanay ku dhaafin. Doorashadii iyo khilaafkii iyo wixii waa laga yimi. Dadka haddaba huwanta gudaha iyo balaayada la shaqaynaya ee raba inuu Muuse Biixi yacni dagaalka hadduu ku jaba isleh cod baa la idin siinayaayow, taas horta ma dhacayso. Waxa weeye inaad garab istaagtaan. Maanta la idin eegayaa, mucaaridkaanan ula hadlayaa. Maanta haddaad garab istaagtaan ciidanka qaranka, haddaad garab istaagtaan Jamhuuriyadda Somaliland, haddaad dagaalkaa garab istaagtaan, dadka reer Somaliland wadaniyad bay idiin arkayaan. Haddaad laakiin aad hoostaasi ka jebisaan oo dagaalama gala Muuse, maantana ma Muusaa doontay, ma Muusaa Laascaanoo tegey soo Ceerigaaba iyagii ma soo doonan lama kari lahaa. Maanta laydin eegaya. Wixii wararka ka soo kordha bartamaan idinku soo gudbin doonaa. Barnaamijka share gareeya, meel fog gaadhsiiya. Aad baan.